Puntland waxaa uga baxa maalintii $1.4 million, oo hadday noqoto cuntada, hadday noqoto logisticska, hadday noqoto mushaarka, hadday noqoto, oo garan kartaa dagaalka oo aada u kharash badan. Marka dowladda Soomaaliyana ilaa hadda waxaa weeye hadal mooye oo uu ra-iisul wasaar ku-xigeenka iyo xoogaa yar oo maaragtay ra-iisul wasaaraha, laakiin maaha dhiig joojinna ma aanay samayn, kharashkana kama aanay qayb qaadan. Muxuu ahaa arrintiina arrin international ah oo inna lagu soo duulay kama aanay dhigin ee runtii la dhaqangeliyo, waayo dhibka Soomaaliya halkaa ina gaarsiiyey waxaa weeye waa doorasho dadban iyo 4.5 weeye. Marka maalintaasay ahayd in la bilaabo. Waa sidii aanu Farmaajo kula talinay 2017kii London, aanu ku niri dalka iminka bilow processka. Madaxweynaha oo mas-uuliyadda ay saarnayd oo ahayd war meeshanu waa aniga constituencyga aan ka soo baxay weeye, soo ma aadan garan, ree Hiiraanna waa ree abtigay. Waxay ahayd culayska ugu weyn inuu madaxweynuhu saaro oo wax kasta oo dagaalkaa looga baahan yahay iyo wax kasta oo muxuu ahaa lagu xoreyn karo dalka inuu sameeyo. Marka Cali Jeyte runtii Muqdisho anigu ma oranayo wuu ku xabisnaa, ma oranayo, laakiin marka aan u tegey waxaa ka muuqday.
Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaalka Shabaab iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. 2022kii saad la socotaan markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalku waxuu galay dagaal hal sano socday. Maxaa isbedelay? Soo laba kaclaynta hadda ma arrimo siyaasadeed mise waa arrimo saantirasha? Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxa la gudboon dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah siyaasi Soomaaliyeed ee Maxamed Bare oo horay ugu tartamay madaxweynaha Puntland, xaaladda Soomaaliyana wax badan ka qoray, wax badanna ka og arrimaha amniga Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda dalka. Maxamed Bare, soo dhawow marka hore. Marka xigta, waxaan la soconnaa markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022kii bishii May dagaal dalka inuu galay. Dagaalkaas natiijooyin badana laga gaaray. Muddo sanad kadiba dadku waxay isweydiiyeen yacni isbedelada ku yimid dagaalkii. Xilligan oo sanadkii saddexaad uu u bilowday madaxweynaha Soomaaliya, waa sanadkii afaraadba uu gelayo oo sanadkii saddexaad usii dhammaanayo, in dagaalkii dib loo soo celiyo, soo laba kacleeyo, say suurtagal ku tahay? Maxaa bilowgii qaldamo hadda la saxaya? Bal aragtidaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay in aan idinkala soo qeyb galo Suldaanka TV oo iminka dad badani ay ku tiirsan yihiin xagga wararka iyo ilaa malyanba kusii dhowba maaragtay dadka yani idin daawada oo idinku maaragtay tiirsan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, waxaan u kala qaadaynaa labo oo ah dagaalka wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaad oo magaciisu aanay dad badan aqoon oo laakiin loogu magac daray Operation Black Lion. Aan soo qaado 3dii Sebtembar ayaa waxaa ka dhacay Hiiraan arrin argagixiso aad iyo aada ugu noqotay qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab dhaqan cusub oo ay ku soo kordhisay gobolladaas ay ku laayeen dad ilaa 30meeye qof ah, isla markaana ay cuntadii iyo gaadiidkii iyo maaragtay ay gubeen. Marka arrintaas waxay ka dhaadhici weyday dadka reer Hiiraan. Halkaasaa waxaa ka kacay maaragtay kacdoonkii macawisleyda. Arrintaasi marka waxay keentay in iyadoo ay taa taagan tahay ay dowladda ay Shabaab mar qura ay ficilo weeraro ah ay ka samayso xuduudda u dhaxaysa Hiiraan iyo dowlad deegaanka. Marka sidaas ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dadka reer Hiiraan waxa ay mar qura ay u wada kaceen inay dagaalka galaan. Dagaalkii markii guushiisii la arkay ayaa waxaa ku soo biiray dowladda Soomaaliya oo iyaduna halkaa usoo dirtay Jenaraal Biixi iyo Odawaa oo runtii qeyb weyn ka qaatay dagaalkaas.
Marka waxaa kaloo ku xigay dagaalkii in uu isu bedelay markii dambe yani ajandaha dowladda Soomaaliya ay markaa focuska saaraysay, oo ilaa xitaa ra-iisul wasaarihii dalka uu ku dhawaaqay, ra-iisul wasaare Xamse, dalku inuu u jihaystay dagaal oo mobilization iyo maaragtay logisticskii iyo ummaddii oo dhan in ay ku daba fayshay dowladda si loola dagaalamo argagixisada, oo ay laga arkay fursad maanta lagu jabin karo. Marka dagaalkaas waxaa dhacay in madaxweynuhu uu markii dambe uu inta Hiiraan ka gudbay, uu dabeeto u gudbay Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug. Markaa laakiin waxyaalo technical ah oo aada u fara badan oo dhacay daraaddood, dagaalka guushii laga rabay ee lama gaarin.
Aad iyo aad, waayahay. Waxaan rabaa marka Maxamed Barrow, waxaad la socotaa xilliga hadda lagu jiro iyo xaaladda taagan iyo waxaa hor yaala dowladda. Dagaal iyo doorasho ma la isu keeni karaa?
Walaalow, horta doorashada madaxweyne Xasan Sheekh 27-kii bishii May 2022-dii, 12 cashuu dalka haystay Xasan Sheekh. Maalintuu yidhi anigu teendhadii dib ugu noqon maayo. Maalinta waxaanu kula talinay annaga, dadka social mediaha aada ugu xiran baan ahay.
Aad iyo aad.
Taladii aan siinay waxaa ka mid ahayd in uu Guuleed Saalax Barre, oo ahaa ninkii Ufeyn iyo Qardho iyo Ayl ka qabtay doorashadii tijaabada ahayd, oo markaa bilaa shaqo ahaa oo joogay Puntland oo isu diyaarinayay in uu madaxweyne isu taago, inuu madaxweynuhu ka codsado inuu yani u yeero, oo isagoo ergeyo badan madaxweynuhu magacaabayay, inuu Guuleed Saalax Barre u magacaabo yani ninka gaarsiinaya dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Talooyinkaa bixisay qaybkee?
Ay qayb ka ahayd.
Si fiican.
Weliba specifically waxaa hadal waxaanuna inaanay kutiri kuteen iyo wax hadal afka yani Aysan noqon ee runtii la dhaqan geliyo, waayo dhibka Soomaaliya halka ina gaarsiiyey waxaa weeye waa doorasho dadban iyo 4.5 weeye.
Aysan ahayn.
Marka maalintaasay ahayd in la bilaabo. Waa sidii aanu Farmaajo kula talinay 2017kii London, aanu ku niri dalka iminka bilow processka. Marka maalin walba waxaa la bilaabaa processka iyadoo ay too late tahay ayaa la bilaabaa processka. Marka saas daraaddeed waxaad moodaa madaxweynuhu inuu marba meel ku boodayo oo wax ajenda ah oo qoran oo business plan ah oo manifesto ah oo midba mar walba yani goolasheeda la gaaro inaanay lahayn. Marka saas daraaddeed waxaa weeye dagaalkii Al-Shabaab waa lagu guuldaraystay oo lama oran karo maanta yani guul baa laga gaaray. Dagaallo kalaa socda oo argagixisada oo Puntland ka socda, waa u iman doonaa haddii Alla idmo, iyo doorka ay dowladdu.
Waa fahmay. Marka waxaan rabaa marka yacni sida hadda muuqata dagaalka argagixisadu waa mid yacni ka socda dhowr goobood, sida hadda xusta Puntland oo kale, gobolka Bari, Hiiraan oo kale, Shabeellada Dhexe oo kale, sidoo kale saasaanaha ka muuqata. Dowladduna kaalin kuma lahaa laleeyahay, kaliya uun dadkii intay abaabushay way uga soo dhex baxday. Waxaa dagaalamaya waa dadkii shacabka iyo maamulkii Puntland iyo sidoo kale Shabaab. Marka in dowladdu dagaal ay ugu baaqdo dadka Soomaaliya haddana aysan kaalin fiican ku yeelan, sawir noocee bixinaysaa?
Eeg, Coos Weyne waa magaalo ay dowladda Soomaaliyeedna bartay. Coos Weynena Soomaaliya waxay uga dhigan tahay meeshii ay ku baaba'een ciidamadii Soomaaliya. Coos Weyne waxay symbol u tahay yani ciidamada Soomaaliya. Coos Weyne waa la qabsatay, Al-Shabaab baa dib ugu soo noqotay. Marka Al-Shabaab waxay aragtay fursad ah in moraalkii ciidamada, muxuu ahaa, logisticskii iyo cid maanta yacni daba socota iyo xasilin iyo inaanay jirin. Marka waxa weye waxay soo haweysteen Hiiraan.
Marka saas daraaddeed ayaa Commander Cali Jeyte uu dib ugu noqday iminka Hiiraan oo uu galvanizing dadkiibuu iminka abaabulay.
Furmaha.
Dagaalkiina waa bilowday, waa socdaa ilaa hadda, wiig waa socdaa iyo ka badanba. Waxaan aad ula yaabanahay in Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya amaba Twitterka ee Villa Soomaaliya amaba Facebooka, muxuu ahaa, yani afhayeenka prime ministerka iyo yani dadkii dhammaa loogu talagalay, waxaabad moodaa inay laba soconba, aanay kaba warqabinba.
Loogu talagalay inay ka Warbaahinta dowladda.
Ayaad moodaa.
Yani waa warbaahinta dowladda.
Ha. Marka cid ay u shaqeeyaan iyo muxuu ahaa waxa ay mushaharka ku qaataan maba yaqaanaanba, yani waana embarrassment. Marka mid waa taas oo muxuu ahaa ta kale waxaa weeye waxaa dhacday in dagaaladii markii ay ISIS laga sifeeyey meelo badan oo ka mid a Bariga Dhexe, meelay aadeen baa la garan waayey. Ilaa amarkii waxaa dhacday in janno loo soo doonto Calmiskaad iyo buurihii Galgala.
Gobolka Bari.
Marka awalba waa ku jireen, in yar baa ku jirtay, laakiin waxa intaa la eg in ay isku soo urursadeen meesha ayaa lala yaabay, iyo meesha ay soo mareen iyo muxuu ahaa waxaan ka warhaynaa in ninkii intelligence-ka, directorkii intelligence-ka ee Somaliland uu ahaa, inuu yidhi Somaliland directorka u ahaa intelligence-ka iyo laba intelligence bay lahaayeen, ka leexsan iyo kii caadiga ahaaba, ayaa waxay qirteen in ay dad badan oo ay dalka soo geli jireen.
Kasoo gudbeen.
Marka si kastaba ha ahaato, dagaalkaas ilaa iminka waa socdaa. Puntland waxaa uga baxa maalintii $1.4 million, oo hadday noqoto cuntada, hadday noqoto logisticska, hadday noqoto mushaarka, hadday noqoto, waa garan kartaa dagaalka oo aad u kharash badan. Marka dowladda Soomaaliyana ilaa hadda waxaa weeye hadal mooye oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xoogaa yar oo maaragtay ra-iisul wasaaraha, laakiin maaha dhiig joojinna ma aanay samayn, kharashkana kama aanay qayb qaadan, muxuu ahaa arrintiina arrin international ah oo inala ku soo duulay kama aanay dhigin.
Way dadka waxaad ka mid ahayd la kulmay Cali Jayte markii Muqdisho uu yimid oo yacni Hiiraan laga soo waday, xilkiina laga qaaday isagoo caraysan weliba. In Cali Jayte dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo waday Hiiraan oo Muqdisho ay keento, muddana Muqdisho uu joogay, yacni dagaalka saameyn noocee ku yeelatay?
Waxaa weeye horta Cali Jeyte waxyaalaha aan ugu tegey waxaa ka mid ahayd buug aan anigu iminka ka qorayo maalintii ka bilow ilaa 3dii Sebtembar 2022. Magaaladii waa iloobaa magaceeda mar walba Al-Shabaabka ku laayeen dadka maxaasta ah iyo
Waxaa la yidhahdaa meeshii gaariga oo dadka shacabka
gaariga ku gubeen, ha. Marka magaaladaas maalintaas wixii dhacay ayaan waxaan bilaabay inaan ururiyo ilaa maaragtay Macawsleyda iyo ilaa yani waxaan ogaa dagaalka lagu qaaday reer Hiiraan ku qaadeen iyo sida ay guusha ay gaareen inay u noqon karto muxuu ahaa base in Soomaaliya laga baabi'iyo Al-Shabaab. Marka dowladdu waxay ahayd arrintan in ay ka dhigto international. Marka Cali Jeyte waxaan ugu tegey waxay ahayd runtii waan la yaabay waxa uu ka qabanayo Muqdisho Cali Jeyte, sababtoo ah Maraykanku waxay u ballan qaadeen in Maraykanku ay saldhig ka dhiganayaan muxuu ahaa Hiiraan oo ay soo degayaan, iyagoo doonayay in ay Cali Jeyte ay runtii si uu hogaamiyo operationskaas oo dhan. Waxaa dhacday marka in dowladdu ay tactic isticmaashay oo arrimo siyaasadeed oo ka jiray maaragtay caradii lagu dhisay maamulkii Hiiraan State Lagu dhisay oo uu madaxweynuhu ku xajiimooday iyo madaxweynaha oo mas-uuliyadda ay saarnayd oo ahayd war meeshanu waa aniga constituency-ga aan ka soo baxay weeye, soo ma garan, ree Hiiraanna waa ree abtigay.
Hirshabelle. Hiiraan State.
Waxay ahayd culayska ugu weyn inuu madaxweynuhu saaro oo wax kasta oo dagaalkaa looga baahan yahay iyo wax kasta oo muxuu ahaa lagu xoreyn karo dalka inuu sameeyo. Marka Cali Jeyte runtii Muqdisho Anigu ma oranayo wuu ku xabisnaa, ma oranayo, laakiin marka aan u tegey waxaa ka muuqday frustration badan. Waxaa ka muuqday nin u bartay in uu waa nin aada u shaqo badan ninkan, yani waa dadka yani national born leaderska ah oo muxuu ahaa dad. Midda kale, waxaa eeganayay markay ugu yartahay ilaa 15,000 oo macawisley ah ayaa isaga eeganayay oo Isagaa indho u ahaa, Soomaali garan.
Isagaa indho u ahaa.
Marka kadib markuu baxayna waa ogeen wixii meesha ka dhacay.
Way Maraykanku marka ballanqaadyo ay u sameeyeen maxaa ka mid ahaa, haddii aad xasuusatid?
Neo Cali Jeyte.
Yani ma la kulmi jira si gaar ma ula kulmi jira?
Cali Jeyte iyo ninkii la oran jiray Andre, Ambassador Andre.
Andre Lande.
Wuxuu haystay Cali Jeyte in uu mar alla markuu doono uu iman karo safaaradda muxuu ahaa Maraykanka.
Ballanqaada loo sameeyey.
Mar walbana waxay la socdeen in uu ahaa yani example inuu la socday. Marka way rabeen, way ka wada hadleen, xataa way ku dhawaaqeen inay shanta maaragtay shan Maraykanku wuxuu ku talagalay saldhig inuu ka samaysto Soomaaliya. Marka saldhiggii ugu horreeyey uu doortayna oo dee commandka ahaana waxay noqotay Beledweyne in laga dhigo Cali Jeyte daraadii.
Way marka ballanqaadkaas loo sameeyey, yacni xilka qaadistii iyo khilaafkii dowladda, arrimahaas ayay ku baaba'een. Mase weli sidii u wada shaqeeyaan?
May, ambassadorkii waa la bedelay.
Si fiican.
Andre sida uu ii sheegayna maaragtay rejiimkan cusub oo hadda jooga waxaa weeye wuxuusan haysan legitimacy-gii shalay uu haystay, ma haysan, waayo waxaa lagu magacaabay, dowladdu waxay ku magacaawday xafiisaan jirin ayay ku magacaawday, oo isaga iyo waxaa isku jago ahaa Cabdulaahi
Maxamed Nuur.
Cabdullaahi Maxamed Nuur, iga raalli waa Cabdullaahi. Labada jago ay hayeen ayaa isku mid ah.
Yani waa isla la
Exactly, ha. Marka laakiin marna Cali sidii uu ummadda ugu lisay dowladda ugumaanay hambayn.
Way waxaan ognahay marka hadda saantirasho ma la dhihi karaa dagaalkan hadda, yacni indhihii shacabka iyo indhihii siyaasadda waxay kusii jeedaan dowladda dhexe Soomaaliya, sababtoo xilliga la galay waa sanadkii afraad, waa xilli xasaasi. Ma ku saantirinaysa dowladda, ma la dhihi karaa waa saantirasho?
Horta
Sababtaan saas u len waxay tahay, haddaan ku su-aasha kusii raaciyo, dagaalka hadda Puntland marka laga soo tago, meesha laga furo waa Hiiraan oo kaliya. Shabaabka waxay kasoo gurmanayaan Jilib ilaa Jamaame ilaa Bu'aale ilaa Sagoy ka imaanayaan, waxayna soo galaan galbeedka Hiiraan.
Haddii aad dhegeysato Colonel Cilmooge iyo Taar Dhuleed, oo labaduba ah laba nin oo nina ay aada ula dagaalamay Al-Shabaabka. Weliba Cilmooge waa kaartiste, dadka waxa waaye aada kaartada u yaqaana. Ninka la yidhaahdo Taar Dhuleedna wuxuu ahaa raggii Shabaab Ahlusunna Waljamaaca ku jabiyey buu ahaa. Marka raggaas wareysyadooda waxaad ka dheehan kartaa in ay ahayd in 5000 inuu madaxweynuhu horta tago Security Councilka, maadaama dalkii Macawsley ay soo gashay oo dagaalkii Al-Shabaab uu weji cusub yeeshay. Waxay ahayd in upgrade lagu sameeyo AMISOM oo markaa ahayd ilaa 22,000. Marka qorshaha markaa la rabay waxay ahayd in 5000 Kismaayo joogta oo muxuu ahaa Kenyaatiga ah inay u soo dhaqaaqaan marka ciidamada muxuu ahaa Jubbaland iyo iyaga inay usoo dhaqaaqaan Jilib. 5000 ee Ugandeska ee jooga Shabeellaha Hoose iyagana inay usoo dhaqaaqaan xagga iyo muxuu ahaa Bu'aale oo ay dhexda ku kulmaan ayay ahayd. Oo yacni meesha Galguduud waa xilligu madaxweynaha fadhiyey hadda Dhuusamareeb labada bilood. Isla markaana waxay ahayd ciidamada Ingiriisku u tababaray Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed iyo Burundiga la jooga, 5000 iyagana inay u dhaqaaqaan ilaa iyo inay ka tegayaan Baar Dheere ilaa iyo ay webiga ay Hiiraan ka soo gelayaan.
Kasoo galaan.
Marka afartaa furimood iyo marka lagu daro Hiiraan iyo marka lagu daro Galmudug, waxaa weeye Al-Shabaab wuxuu noqon lahaa iyadoo markaa la adeegsanayo American muxuu ahaa drones iyo American muxuu ahaa diyaaradaha, yani waxay noqon lahayd arrin yani fursad u siin lahayd in Al-Shabaab Laga ciribtiro Soomaaliya.
Way waxaan ognahay siyaasadda in lagu kala taga hadda oo laba siyaasi oo yacni han kala Soomaaliya oo salaanta iska qaad aysan jirin, hadday tahay Madaxweyne Dani, Madaxweyne Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka dhinacay, yacni siyaasaddoon laga heshiin Shabaab laga adkaa karaa?
Warniyo bahasha horta waa in laga dhigo dagaalkan waa wax guud weeye dagaalka, waayo maanta yacni cid isu gud maanta gobol gobol u gudbi karaa Soomaaliya ma jiro. Waa inaad diyaarad raacdo hawada soo maadan. Marka taas waxay keenaysaa in arrintan Shabaabku in ay tahay arrin ummadda oo dhan ay u baahan tahay in laga xaliyo. Waa guud. Waxaa ku soo haray tangaar oo ah in siyaasiyiintu ay iyagu waxa weeye madaxweynihii dalkii, constitutionkii, muxuu ahaa, doorashooyinkii, wax walba boorsuu ku qaatay madaxweynaha. Marka mucaaradkuna ma moodid dad raba in ay actually arrinta kor u qaadaan oo khatarta wadanka. Yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka wada hadlay arrintan. Shariifka anigu waxba ka mid ahayba maaragtay Himilo, yani aad baan Shariifka maaragtay ugu dhowahay.
Aad iyo aad.
Soo maada garan, laakiin weli labadooduba iyo Xasan Cali Khayre ma doonayaan inay ka soo baxaan waxa comfort zoneka la yidhaahdo ama leenka qabow ay ku jiraan. Waxaa weeye si marka aad rabto inaad dalka isbedel ka samayso, marka aad rabto madaxweynaha inaad gacanta qabato, waa in aad shicibka soo saarto. Awoodda qarsoon ee maanta fursadda u siinaysa Xasan Sheekh wax walba inuu sameeyo waa mucaarad liita iyo shicib aan garanayn awooddooda iyo Xasan Sheekh oo aan dan ka lahaynba, cidna uusan u joojinayn.
Way marka yacni mucaaradka waxaa laga rabaa inay barasha ku saaraan dowladda si yacni wadar ogol loo helo.
Waa in mucaaradku waa inay adeegsadaan shicibka together. Ayaa waxaa eeg hadda waxaa jira ka soo qaad wadan la yidhaahdo Sri Lanka. Sri Lanka dhibaatada ka taagnayd iyo Bangladesh waa similar, waa isku mid, labadaba wadamada soo koraya waay, waxba nama dhaamaan. Haddana waxay arkeen waxa Xasan Sheekh samaynayo ayay madaxdaas maxay ahayd gabadhii Xasiina iyo Kumaratunga miyay ahayd, ma aqaan.
Sri Lanka.
Sri Lanka ayaguna waxaasay sameynayeen. Marka markii dambe gacantaa la qabtay, muxuu ahaa, dalkii waxaa ka dhacay revolution. Suudaanta aad arkayso waa loo tashaday Suudaan. Maahe Cumar Bashiir waa loo yimid, waxaa loogu soo galay gurigiisa, soo maadan garan. Marka waxaa weeye waxay tahay in shicibka la baro inay soo baxaan, u soo baxaan darahooda, u soo baxaan mustaqbalka caruurtooda, u soo baxaan awoodda Alla siiyey oo ah in dalku ay iyaga leeyihiin. Maxay boqolaalka kun iyo malaayiinta ay u daba socdaan social mediaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa Shariifka iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga caynkaasa? Yani waa power house, laakiin ma oga waxa laga rabo. Waxaa weeye hadallada qiimaha badan ay ku hadlayaan. Waxaan ka rabaa aniga in ay Daljirka Daahsoon ku yidhaahdaan ha noo soo baxdo maanta 200,000, oo ay dadka hortiisa markaa ka hadlaan oo dowladdu aragto in shicibku awoodda uu leeyahay. Dowladdu waa inay baqdo, ay markaa compromise gasho weeye. Waxaan kaloo la yaabanaya aan kugu daraya kelmadda compromise amaba ma laha af Soomaali.
Sideedaba.
Waa isu tanaasul inaad tiraahdo af Carabi ah, waana waxaad kala haga weeye bini aadamka.
Bulshada waxa kala haga waayahay. Waa mahadsantahay Maxamed Barre, waan ku mahad celinaya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo muhiima oo sidoo kale ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayna waan eegi doonaa, iyo guud ahaan Somaliland iyo Puntland. Muuqaalka ku xiga ayaan ku falaqayn doonaa.
iyo Securityga Muqdisho ay
Iyo ha ammaanka Muqdishona waan eegi doonaa. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.
Mahadsanidin.